بسم الله الرحمن الرحيم.
يسكت الشعر حينما القرآن معجزات وحكمة وبيان، ينصت الكون والملائك حفت مجلسا قد أظله الرحمن.
يسكت الشعر حينما القرآن معجزات وحكمة وبيان، ينصت الكون والملائك حفت مجلسا قد أظله الرحمن.
حلقة تحتسي البهاء وتسقي.
لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli suuraddii Taahaanu ku jirnaa. Waxaa noogu soo dambeysay Nebi Muuse oo waxoogaa ka degdegay raggii la socday ee meeshii ballanta Ilaahay u sii socdo. Rabbi yidhi, maxaa kaa soo dedejiyey qoomkaaga Muuse? Asagana raadi ahaashe Ilaahay uu rabuu u degdego. Wuxuu yidhi, Ilaahayo waa kuwaasoo raadkaygay ku soo taagan yihiin. Raadi ahaashada Rabbow u soo degdegay, annagu waan fidnaynay qoomkaaga gadaasha, Saamiriyaana fidneeyey baa la yidhi oo dhumiyey. Nebi Muuse waa soo noqday, qoomkiisii buu u soo noqday asagoo caraysan murug daraaddeed. Wuxuu yidhi, qoomkayow maxaa dhacay? Miyuusan Rabbigay idinla ballamin ballan wanaagsan? Ma waxaa idinku dheeraaday cahdigii iyo ballantii? Mase waxaad doonteen inuu idinku dego qadab oo xagga Rabbi ka yimid? Markaa miyaad ballantii ka baxdeen? Ayaguna waxay dhaheen, awood aan leenahay iyo doonasho annaga aan doonayna ugama bixin, walaakinaa xumilnaa awsaaran min ziinati alqawmi. Waxaana la ku xambaaray oo aan wadnay culaysyaalo oo qoomka quruxdoodii ahaa. Faqadafnaaha, waan tuurnoo dabkii baan ku ridnay. Fakadaalika alqa saamiriyu, Saamirina saasoo kaluu markaa ugu tuuray. Fa akhraja, wuxuu u soo bixiyey lahum ayaga cijlan dibi, cijli buu u soo bixiyey, jasadan, jasad ayuu markaa u soo saaray, lahu khuwaarun, cod leh, dhawaaq lo'eed oo sida lo'da oo kale u dhawaaqaya ayuu markaa u soo baxay, u soo bixiyey. Faqaaluu waxay dhaheen, bahaadaa kani ilaahukum, ilaahiinii waaye. Haadaa midkani dibiga ahee codaynaya codka dibigaa leh, ilaahukum waa ilaahiinii, wa ilaahu Muusaa, waa Nebi Muuse ilaahiisiiyo. Fanasiya, wuu hilmaamay. Meeshaasay markaa ka baxeen, meeshaasay markaa ka baxeen. Kani waa ilaahii, waa ilaahiinii buu yidhi, iyo ilaahii Muuse. Wuu hilmaamay, wuu hilmaamay ayuu markaa yidhi. Sidaa darteed Saamiri xaaladaasuu markaa ku dhaqaaqay. Markii wixii la waday dabka lagu riday, asagana qur'aankii ah isla casharkuu noogu imaan doonaaye, cantoobooyin Jibriil raadkiisa ama rasuulkii raadkiisa uu ka soo qaatay laysku wada daray ayaa wuxuu u soo saaray wax sansaan dibi u eg. Intaa ka bacdi jasad ah. Marka jasad la yidhaahdo, qolaa waxay ku tageen oo ay yidhaahdeen wuxuu noqdayba shaygii jamaadaadka ahaa iyo xulligii quruxdii dabka lagu riday, wuxuu noqdayba sidii sansaan ama dibi jasad iyo hilib iyo laf iyo dhiigba markaa leh. Saa darteed buu Ilaah yidhi, fa akhraja lahum cijlan jasadan. Waayo jasad waxaa la dhihi karaa markuu kaamil noqdo, jasad nool ah, hilib iyo waxyaabo kale markaa leh. Jasadkaasuu u soo saaray, lahu khuwaarun, codaynaya, leh khuwaar, dhawaaq oo sida dhawaaqa lo'da oo kale ah ayuu markaa leeyahay. Qolaa waxay yidhaahdeen saas ma ahane, jamaadaadkiisii buu ahaa. Intaa ka bacdi horay iyo xagga dambe ayuu ka duleelay. Markii hawada horay ay uga timaado gadaal ay u soo baxdana waa dhawaaqaya, oo sidii turumbadoo kale intuu u qayliyo codka ka soo baxayana waa cod oo sansaan dibi leh oo kale ayuu markaa ahaa.
Xaqiiqda Ilaahay baa yaqaana. Faqaaluu waxay dhaheen haadaa kani ilaahukum waa ilaahiini, wa ilaahu Muusaa, Muuse ilaahiisii waaye. Fanasiya, Muuse wuu hilmaamay, waa qaatayo inuu qaatuu rabay ama inuu qaatayuu u moodaa, meeshaanuu uga tegey. Saasay markaa dhaheen. Afalaa yarawna, miyaysan arkaynin anlaa yarjicu, inuusan u soo celinaynin ilayhim xaggooda qowlan hadal, hadday la hadlaan, hadday wax weydiistaan, inuusan qowl u soo celinaynin. Walaa yamliku, uusan hananayn lahum ayaga daran dhib, walaa nafcan iyo waxtarba, inuusan nafci iyo daar labadaba markaa u lahayn dibigan. Ogaa ma oga miya? Xaaladdaa miyaysan arkayn buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Maxaa ku kelifay inay saa yeelaan? Maxaa ku kelifay inay ilaah ka dhigtaan? Maxaa ku kelifay inay dhahaan haadaa ilaahukum wa ilaahu Muusaa fanasiya? Arki maayaan miya? Afalaa yarawna, miyaysan arkaynin anlaa yarjicu, inuusan soo celinaynin ilayhim xaggooda qowlan hadal, mid ay ilaahay ka dhiganayaan oo ay leeyihiin Muuse ilaahiisii waaye oo aan hadal u soo celinayn muxuu yahay? Waa ma jirto. Ta kale, walaa yamliku, uusanna hananaynin lahum ayaga daran dhib, walaa nafcan iyo nafciba, waxna ma u tari karo, waxna kuma dhibi karo. Haddaysan caabudin oo cibaadadiisii ay gabaan oy cibaadadiisii diidaanna ma cadaabi karo. Hadday caabudaan oo ay ka dambeeyaan oy amarkiisa fuliyaanna ma jannayn karo. Marka wax noocaasoo saas u yaala say Ilaahay uga dhiganayaan subxaana wa tacaala, say alla uga dhiganayaan waa ma jirto. Waa caqli xumo, waa garaad la'aan, waa cilmi daro. Sidaa darteed baa waxaa kaloo meesha ku jirta raggan meeqa sanay cadaab ku jireen, meequu Fircoon dhibaato iyo cadaadsi addoonsi ku haayay, meeqa ilmihii carruura laga qalay. Dibigan hadduu wax taraayo xilligaa muxuu wax ugu tari waayey? Muxuu wax ugu anfici waayey? Waa ma jirto. Afalaa yarawna, miyaysan arkaynin anlaa yarjicu, inuusan u soo celinaynin ilayhim xaggooda qowlan hadal, oo walaa yamliku uusan hananayn lahum ayaga uusan u tari karin daran dhibaato iyo walaa nafcan nafci waxtar labadaba. Walaqad qaala, wuxuu u yidhi lahum ayaga Haaruunu, walaalkii Haaruun, waa Nebi Muuse walaalkii, min qablu, intuusan Muuse soo noqon, Muuse hortii, waa intuusan Nebi Muuse soo laabanin ka hor oo arrintaa uu arkay inay dhibaatadaa ku jiraan oo ay dibi caabudayaan oo Ilaahay ay ka fuqeen oo waxyaabo fara badan meeshu ay markaa taalo. Markuu arkay Haaruun, walaqad qaala, wuxuu u yidhi lahum ayaga Haaruunu, Haaruun wuxuu u yidhi min qablu, intuusan Nebi Muuse soo noqonin, yaa qawmi, qoomkeeyow, innamaa futintum, waa laydinku fidneeyey, bihi midkani dibigani waad ku fidnowdeen buu yidhi. Dibigani waa laydinku fidneeyo, waa laydinku imtixaamay qoomkeeyow. Innamaa futintum bihi wa ina rabbakum, rabbigiinana alraxmaanu waa naxariis badnaha. War waxaan dabka laga soo bixiyey, dahab iyo ziine iyo waxyaabo qoom laga soo qaaday inta dab lagu rida laga soo bixiyey, ilaah idinma aha. Wa ina rabbakum, Rabbigiin alraxmaanu waa Allaha raxmaanka ahee, fattabicuunii, ani isoo raaca, isoo raaca, wa atiicuu amrii, amarkaygana ateeca. Warwarkayga maqla, amarkayga ateeca, hadalkayga ha beeninina, hadalkayga ku socdo ha diidina. Xaaladaasuu markaa yidhi Haaruun. Haaruun Nebi Muuse ku sii dhaafay markuu baxaayey. Mar allaale markuu baxaayey ayuu yidhi qoomkii waa kaasaa Haaruunow khaliif iiga noqo, in allaala intaan ka sii noqonay adiga markaa la sii joog. Waata Ilaahay qur'aankii noogu imaan doontaa, wa qaala Muusa liakhiihi Haaruuna akhlufnii fii qawmii, qoomka khaliif iiga noqo, wa aslix walaa tattabic sabiila almufsidiina, mufsidiinta jidkooda ha raacin. Saasuu markaa ula dardaarmay. Marka intuu maqnaa waa tii fitnadan dhacday. Ninkan Saamiir waa tuu qoomkii imtixaankan iyo fitnadan ku abuuray. Waxyaabahan uu ugu talagalay inuu saldano qabsado dadka soo jiituunbu ayuu rabay. Xaaladii noocaas ahayd buu dibi u soo bixiyuu yidhi waa kanaa Muuse ilaahiisii caabuda. Ayaguna waxay dheheen haadaa ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasiya afalaa yarawna, miyaysan arkaynin anlaa yarjicu, Inuusan celinaynin ilayhim xaggooda qowlan hadal uusan u soo jawaabaynin, walaa yamliku uusanana hanan karin dibiga lahum ayaga daran dhib iyo walaa nafcan waxtarba. Walaqad qaala wuxuu u yidhi lahum ayaga Haaruunu, Haaruun min qablu intuusan Muuse imaanin ka hor, yaa qowmi qoomkeeyow, innamaa futintum waa laydinku fidneeyey, waa laydinku imtixaamay bihi midkan, wa ina rabbakum rabbigiinna alraxmaanu waa naxariis badnaha, Rabbigiin Allah raxmaanka waaye, fattabicuunii ani isoo raaco, wa atiicuu amrii amarkayga ateeca. War waxaan Ilaahay ma aha iska daaya. Ilaah waa Ilaah raxmaankii idin naxariistay, badda idinka soo badbaadiyo, Fircoon iyo dhibkiisii idinka soo nejeeyey. Nebi Muuse ma imaanin xilliga uu Haaruun saa u yidhi, waayo asagaa la dardaarmay qoomkii inuu Khaliif uga noqdo. Qaaluu waxay dhaheen ayagoy ku jawaabeen, lan nabraxa ka zuuli mayno calayhi dibigan korkiisa caakifiina inaan nahay kuwa ku dulneg, asagaan haysanaynaa oon ku dheganaanaynaa oon ilaah ka dhiganaynaa, xataa yarjica ilaa uu noo soo noqdo ilaynaa xaggeena Muusa Muuse, ilaa Nebi Muuse uu noo soo noqdo, annagana kanaan heesanaynaa, waa ku dulnagaanaynaa, ka fuqi mayno, ma ka tegayni, adigana ku raaci mayna Haaruunow ilaa Muuse noo yimaado, kanaan ku dulnagaanaynaa. Qaaluu waxay dhaheen, lan nabraxa ka zuuli mayno, ka joogsan mayna calayhi korkiisa inaan caakifiina ku nahay kuwa ku dulneg oo ku dheganaanaya, xataa yarjica ilaa uu soo laabto ilaynaa xaggeena Muusa, Nebi Muuse u soo laabto. Maxay ula jeedaan? Waa tii la yidhi haadaa ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasiya. Muuse ilaahiisii ilaahiinii waa kanaa, Muusena wuu hilmaamay. Waxaa laga yaabaabay dheen xilliganba inuu raaraadinayo ilaahiisa, oo laga yaaba inuu soo laabto. Markuu soo laabto meeshan uu ka arkana uu ku farxo, xataa yarjica ilaynaa Muusa, ilaa Muuse uu markaa noo soo laabto xaggeena ka zuuli mayno. Muusaa yimid, qaala wuxuu yidhi isla markii canaan buu Haaruun ku bilaabay, yaa Haaruunu, Haaruunow, maa manacaka maxaa kaa manciyoo kuu diiday, id waqti ra'aytahum aad aragtay dalluu inay dhumeen, anlaa tattabicannii inaad isoo raacdo, inaad isoo raacda maxaa kuu diiday inaad i raacdo ani, amaad intaad isaga soo dhex tagtaba aad ani iga daba timaado, maxaa ku dhex joojiyey? Maxaa kuu diiday wakhtigii aad aragtay inay dhumeen oo ay dibigaan ilaah ka dhigteen oo khaaliqii ay ka tageen? Maxaa dhacay Haaruunow? See waaye xaaladaada? Qaala yaa Haaruunu, Haaruunow, maa manacaka maxaa kaa manciyey oo kuu diiday id ra'aytahum wakhtigii aad ku aragtay dalluu inay dhumeen, anlaa tattabicanii inaad iraacdo, inaad iraacdood iga daba timaado, xataa aad isaga soo tagto. Hadhow haddii intaad ka soo tagto anigana aan ka maqanahay, waxbaa dhici lahaa. Haaruun wuu idinka xanaaqay, Muuse waa maqan yahay, xaaladda dibiga kuma sugnaadeen, arrintooda si kale isku bedeli lahayd, maxaad iisoo raaci weysay? Afa casayta ma caasisay amri amarkayga, amarkayga miyaad caasisay? Qaala wuxuu yidhi Nebi Haaruun, yabna um, yabna umma laa ta'khud bilixyatii. Yabna um buu yidhi, hooyaday wiilkeediiyo, wiilkii hooyaday ay dhashow, wiilkan isku hooyaha nahayow, macnuhu waa sidaa. Yabna um laa ta'khudha qabanin bilixyatii garkayga, walaa bira'si iyo madaxaygaba, madaxa iyo garkaba ha iga qabanin buu yidhi, waayo innii anigu khashiitu waxaan cabsaday haddaan ummadda farageliyo, haddaan koox dhinac u baxsado, haddaan ka soo tago, haddaan waxyaabo fara badan oo tallaabo aan qaadan wacdigaa ahayn, waxaan ka cabsaday an taquula inaad idhahdo faraqta waad kala geegeysay bayna bani Israa'iila, reer bani Israa'iil baynkooda. Waayo haddaan soo baxa dad badan baa isoo raacaya, muxaafad buu yeelanayaa, mucaaradna waa yeelanaa, mucaarad badan ayaa soo baxaya hadhow, wixii way kala jabayaan, meeshooda ha ku aruursanaado, dibigooda ha caabutaano, bacdamaan xaqii wanaaggii u sheegay diidan yihiin, ilaa Ilaahay arrintaa ka xukmiya subxaana wa tacaala. Xaaladaasaan ku fikiray. Qaala yabna umma, wiilka hooyaday ay dhashow, yabna um, wiilkaan isku hooyaha nahayow, laa ta'khud ha qabanin bilixyatii garkayga, walaa bira'sii iyo madaxaygaba, Waayo arrintaa haddaan sameeyo, innii anigu khashiitu waan baqoo waxaan ka cabsaday an taquula inaad idhahdo faraqta waxaad kala ququbtay ood kala farqisood kala geegeysay bayna bani Israa'iila, reer bani Israa'iil baynkooda, walam tarqub mana aadan ilaalinin oo ma dhowrin qawlii hadalkayga, hadalkaygiina waa tixgelin weysay, saas inaad idhahdana waan ka cabsaday buu yidhi. Qur'aanka waxaa noogu imaan doontaa walamaa rajaca Muusa ilaa qowmihi khadbaana asifa, mar allaala markuu Nebi Muuse soo noqday qoomkiisii uu u soo noqday asagoo caraysan murugna markaa ay hayso, muxuu yidhi? Qaala bi'sa maa khalaftumuunii min bacdi, waxaad gadaashay Khaliif iiga noqoteen baa baas lahaaday, waxaad gadaashay Khaliif iiga noqoteen oo aad samayseen ayaa baas leh, kaasaa markaa baas leh ayuu yidhi reer bani Israa'iil asagoo markaa la hadlaaya. Wuxuu yidhi walamaa rajaca Muusa ilaa qowmihi khadbaana asifa qaala bi'sa maa khalaftumuunii, waxaad Khaliif iiga noqoteenaad iiga gadaal marteen min bacdii gadaashay oo caabuditaanka dibiga aad caabudeen ah yaa baas lahaaday. Acajaltum amra rabbikum, ma rabbigeen amarkiisaad degdegsiya dalabteen. Wa alqa alalwaaxa, alwaaxdii iyo kitaabkii Towraad wixii ku qornaa buu tuuray baa la yidhi. Wa alqa alalwaaxa wa akhada bira'si aqiihi, walaalkii Haaruun madaxa intuu ka soo qabtay ayuu yajiruhu ilayhi xaggiisa u soo jiiday. Madaxa intuu saa uga soo qabtay iyo garka yuu saa intuu u soo jiiday xaggiisa, yajiruhu ilayh. Haaruun markuu arkay sida loo haayo, sida loo jiidaayo, canaantuu walaalkiis ku haayo, asagana uu dadaalay. Qaala bna um, ina hooyow, ina alqawma istadcafuunii, qoomkii way daciifsadeen buu yidhi. Hadal iima yarayn, wacdi iima yarayn, wax kasta waan sameeyey, way i daciifsadeen. Wakaaduu yaqtuluunanii, inay idilaan xataa way sigeen. Falaa tushmid biya alacdaa, cadowga ha ii farxinin, saan aad ii haysa si fiican ma aha, rafaad ii dandaraad ii haysaa, cadow badan baa meesha jooga, in badanoo amarkaygii dida baa jooga, haddaad canaan iyo madax jiidid iyo qaylo aad iigu darto, cadowga ha ii jebinin Muusow, wiilkan isku hooyaha nahayow, falaa tushmid biya alacdaa, cadowga ha ii farxinin buu yidhi. Walaa tajcalnii maca alqawmi aldaalimiin, qoom daalimiina ha igala mid dhigin. Waayo aniga intaan dadaali karaa dadaalay, intaan wax sheegi kara waa sheegay, waxyaabo fara badan baan sameeyey. Qaala rabbi ikfir lii waliakhii waadqilnaa fii raxmatika wa anta arxamu araaximiin. Markaasuu Nebi Muuse intuu walaalkii sii daayey yidhi rabbi ikfir lii, ilaahu ii dembi dhaaf ani, waliakhii walaalkeena ilaahu u dembi dhaaf, wa adkhilnaa labadaba na geli fii raxmatika wa anta arxamu araaximiin, inta naxariisataa midka ugu naxariis badan baa tahaye. Qaala yaa Haaruunu, Haaruunow, maa manacaka, maxaa kaa manciyo kuu diiday, id ra'aytahum, wakhtigii aad aragtay, dalluu inay dhumeen, anlaa tattabicanni, inaad i raacdo maxaa kuu diiday, inaad i raacdood isoo raacdo xataa intaad meesha isaga soo tagto aad ani iga daba timaado. Afa casayta amrii, amarkayga ma caasisay? Qaala yabna umma, ina hooyow buu yidhi, wiilkan hooyada isku hooyaha nahayow, wiilka hooyada hooyaday ay dhashow, yabna um, ina hooyo, laa ta'khud bilixyatii, garkayga ha qabanin, walaa bira'sii, waayo innii anigu khashiitu waxaan ka cabsaday an taquula, inaad dhahdo faraqta, waaba kala ququbtayba bayna bani Israa'iil, intii yareed ee ishaysatay ee hadda gacantii Fircoon laga soo badbaadiyey, cadowgii laga soo saaray oo la soo xoreeyey, intii baad kala geegeysay oo walam tarqub aadan sugin, oo walam tarqub macnaha inaad idhahdo macnaha ma sugin, ma ilaalinin oo ma xafidin qowlii hadalkayga. Markii Muuse uu ka qancay walaalkii, waxaa loo soo jeestoo dembigii isugu soo aruuray ninka Saamiri inuu waxaan ka dambeeyey. Ninka Saamiri markaa la yidhaahda in arrinta iyo dembiga ay korkiisa tahay, qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi famaa khatbuka, xaaladaadu maxay tahay iyo ujeeddadaadii, yaa Saamiriyu, Saamiriyow, Saamiriyow, khatbiga iyo danta iyo ujeeddada aad lahayd maxay tahay? Qaale wuxuu yidhi basurtu waxaan arkay, ama basurtu waxaan ogaaday, bimaa lam yabsuruu bihi, waxaysan ogaanin ayaga. Faqabadtu waan soo cantoobsaday Qabdatan cantoobo oo min athari rasuuli, rasuulka raadkiisii markaa ahaa. Fanabadtuhaa, waan tuuro, dabkii baan ku riday. Wakadaalika sidaasay sawalad ii qurxisay lii aniga nafsii nafsadayda. Mar allaala markii asagana wixii uu hayey iyo danabkii waxyaabihii ka soo faniinayey rasuulka raadkiisa, mar allaala markuu u soo degayo faraskii waxyaabaha uu wata, dhulkii meelaha raadka uu ku istaagay yuu wax ka soo qaaday. Ayagiina wuxuu ku yidhi xullooyinkii waxyaabaha aad haystaan iyo ziinada dabkaa ku rida. Asagiina waa ku riday. Waxaan baa soo baxay, cod buu yeeshay, sansaan dibi waaye, jasad buu lahaa ama jasad caadi buu yeeshay, amase jasad ma yeelanine, asagaa sansaan jasad oo kala lahaa. Cod baa ka soo baxay. Dhawaaqii markay arkeen ayay xaaladaa naftiisii naftaydii ii qurxisay inay dadku markaa caabudaan. Weliba qur'aanka waxaa noogu imaan doonta wa ushribuu fii quluubihim alcijl, waxaa la cabsiyey buu yidhi Ilaahay dibiga caabuditaankiisa, jacaylkii dibiga inay caabudaan waxaa looga dhigay wax qalbigooda la cabsiiyey oo laabta si xooga markaa u galay. Qaala basurtu, waxaan ogaaday buu yidhi ama aan arkay bimaa lam yabsuruu bihi, waxaysan ayagu markaa ogaanin. Faqabadtu, waan soo cantoobiyey. Faqabadtu, waxaan soo qaatay qabdatan qaadasho cantoobo oo min athari rasuuli, rasuulka raadkiisii ahaa. Fanabadtuhaa, markaasaan ku tuuray dabkii. Wakadaalika saas ayay sawalat lii ii qurxisay aniga nafsii nafsadayda. Qaala Ilaah wuxuu yidhi ama Nebi Muuseba oo dheh la yidhi fadhab bax. Ciqaab baa la saaray marka, adduun cadaabeed iyo aakhiro cadaabkeedaa laysugu daray. Qaala fadhab, Saamiriyow tag, fa ina laka waxaa kuugu sugnaatay fil xayaati nolosha dhexdeeda an taquula inaad tiraahdo laa misaasa, taabasho ma jirto, laa misaasa. Wa ina laka waxaa kuu sugan mawcidan, mawcid iyo ballan, lan tukhlafahu aan laga baxaynin, aan la guub yeelayn oo aan la guub yeelayn oo aan la ballan baxaynin ayaa kuu sugnaaday aakhirana. Wandur, fiiri, ilaa ilaahika ilaahaagii fiiri, alladii ilaahaasoo dalta aad ahayd calayhi korkiisa caakifan kii ku dulnag oo haysta. Lanuxariqannahu, walle gubne oo gubne buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Lanuxariqannahu, waanu gubaynaa. Huma kabacdi lanansifannahu, waxaanu ku bitinaynaa filyammi badda nasfan bitin. Inta lasoo qaadaa la gubay, mar allaala markuu gubtaa dambastiisii inta lasoo qaadaa badda lagu firdhiyey. Waa kaa baa layidhi ilaahaad sheeganaysay, waa kaa ilaahaad ku dheganay, waa kaasaa midka aad dadka ku waswaaso, dadka ku qiyaantay oo dadka aad shirkiga waxyaabaha kale u gelisay ood ilaahoodii u seejisay. Lanuxariqannahu, waanu gubaynaa oo waa gubaynaa. Huma lanansifannahu, kadibna waan bitinaynaa oo waxaa lagu kala firdhinayaa filyammi baxarka nasfan bitin. Inamaa ilaahukum ilaahiinu Allahu alla waaye, alladii waa ilaahii laa ilaaha ilaa hu, asaga maahee alla kaloo xaqnimo lagu caabudayuusan jirin. Wasica, waasic ayuu kaga noqday kulla shayin shay kastaa cilman ogaal. Wax walba Ilaahay cilmi ayuu waasic kaga noqday subxaana wa tacaala. Saa darteed ilaahaad ku dheganeed Saamiriyow waa kaasaabaa markaa la yidhi. Nebi Haaruun markuu iska difaacay walaalkii uu yidhi ha iga qabanin wiilkaan isku hooyaha nahayo ama wiilka hooyaday ay dhashayo, garka iyo madaxa ha ijiidin, waxaan ka cabsaday inaad idhaahda faraqta bayna bani Israa'iil walam tarqub, maadan ilaalin oo ma dhowrin qowlii, qowlkeyga inaad idhahdaan ka cabsaday. Qaala famaa khadbuka yaa Saamiriyu? Saamiriyaa loo soo jeestay. Saamiriyo, see xaalkaagu yahay? Saamiriyo, maxaa dhacay? Qaala basurtu bimaa lam yabsuruu, waxaysan ogaan baan ogaaday buu yidhi bihi shaygaa. Faqabadtu, waan soo qaatay qabdatan qaadasho cantooba ah oo min athari rasuuli, rasuulka raadkiisii ah. Fanabadtuha, waan tuuro, dabkii baan ku riday. Wakadaalika saasay sawalad lii ii qurxisay aniga nafsii nafsadayda. Qaala wuxuu yidhi fadhab bax, fa ina laka waxaa kuu sugan filxayaati adduunka inta la joogood nooshahay an taquula inaad dhahda laa misaasa, taabasha ma jirto. Ciqaab lagu ciqaabay ayuu noqday adduunka. Haddii saa loo taabto qofkii meeshii uu ka taabtaa go'i jirtay, cadaabkaasaa lagu ciqaabay. Canug yar hadduu taabtiy, qof weyn hadduu taabtiy, dugaag hadduu taabtiy, dumar hadday taabtaan, meeshii laga taabta boog iyo dhibaatay u noqonaysay. Markaasaa meel dheer markuu kaa arko wuu soo qaylina.
Ha itaaban, ha itaaban, laa misaasa, laa misaasa, saasuu markaa leeyahay. Waayo haddii lala gaaro oo hadduusan saadhin qofku yimaado gacanta lagu salaamo, boog iyo cudur bay ku noqonaysaa, ama meeshii baa markaa go'aysaa. Caqaabkaasuu ilaah adduunka marsiiyey. Fadhab bax, fa ina laka fi lxayaati, nolosha waxaa kuugu sugan inaad dhahdo, an taquula, inaad dhahda, laa misaasa, taabasho ma jirto, ha itaabanina. Asna dad ma taaban karo, asagana lama taaban karo. Markaasuusan hurdi karin, socon karin, harsan karin, wax cuni karin, meel fadhiisan karin. Adduunka kaasaa lagu ciqaabay. Qof kasta oo ilaahay kayrkii wax ummadda uga dhiga ilaah iyo waxay caabudaanna, dhibka iyo mashaakilkaasa u yaala. Wa ina laka, waxaa kaloo kuu sugan mawcidan, mawcid iyo ballan, lan tukhlafahu, aan laga baxaynin, ballan aan la guub yeelin oon lagaaga ballan furayn, qiyaamay kuu dambaysa, waa cadaabkii aakhiro. Wandur, fiiri marka, ilaa ilaahika, Ilaahaaga fiiri, alladii ilaahaasoo dalta aad ahayd calayhi korkiisa caakifankii ku nag. Waxaan ku samayn doono inuusan wax kuu tari karin, waxna kuu qaban karin. Iska daa inuu adi wax kuu taro, wax kuu qabtee, asaga laftiisun wax isku qaban karin. Lanuxariqannahu, gubne oo gubne, macnaha waanu gubaynaa oo waa gubaynaa. Huma intaa kadib markuu gubto, lanansifannahu, waxaan ku bitinaynaa oon ku firdhinaynaa, filyami, badda, nasfan, bitin iyo firdhin. Inamaa ilaahukum, inamaa in kale ma ahe, ilaahukum ilaahiinu Allaahu, waa Allaha khaaliqee waaxidka ah, alladii waa ilaahii laa ilaaha ilaa huu, asaga mooye alla kale oo xaqnimo lagu caabudaa usan markaa jirin. Asaga maahane alla kaloo xaqnimo lagu caabudaye ma jiro. Ilaaha xaqa ahee la caabuday ilaahiina ah waa midka kaa ah wasica, wuxuu waasic kaga noqday kulla shayin, shay kastaa, cilman, ogaal. Ilaah subxaana wa tacaala wax kasta asagaa ku cilmi badan, dadkana cilmigiisa ma koobi karaan subxaana wa tacaala. Fa akhraja lahum, wuxuu u soo bixiyey, fa akhraja wuxuu u soo saaray, fa akhraja wuxuu u soo saaray lahum ayaga cijlan, dibi, dibi buu u soo saaray, jasadan, jasad buu u soo saaray, macnaha dibi jasad ah ayuu markaa u soo bixiyey. Lahu leh khuwaarun, dhawaaq lo'eed, sida lo'da oo kale u qaylinaya. Faqaaluu, markaasay dhaheen, haadaa ilaahukum, kani ilaahiinii waaye, wa ilaahu Muusaa, Muuse ilaahiisii waaye, fanasiya, wuu iloobay. Afalaa yarawna, miyaysan arkaynin, anlaa yarjicu, inuusan u soo celinaynin, ilayhim xaggooda, qowlan, hadal, hadday la hadlaan mala soo jawaabi karo, walaa yamliku, uusan hananaynin, lahum ayaga daran dhib, walaa nafcan iyo waxtarba. Walaqad qaala, wuxuu u yidhi, lahum ayaga qoomkii reer bani Israa'iil ahaa, yaa Haaruunu, Haaruun, min qablu, intuusan Muuse soo noqon ka hor, yaa qowmi, qoomkeeyow, innamaa futintum bihi, waa laydin fidneeyey buu dhahay. Kan waa laydinku imtixaamo, waa laydinku fidneeyey. Wa ina rabbakum, Rabbigiin kan ma ahe iska daaya, alraxmaanu, waa Allaha raxmaankee naxariista badane, fattabicuunii, isoo raaca, wa atiicuu amrii, amarkaygana ateeco maqla. Qaaluu waxay dhaheen meeshay ateeci lahayn, lan nabraxa, ka zuuli mayna, calayhi korkiisa, caakifiina, kuwa ku dulneg inaan nahay, xataa yarjica, ilaa uu noo soo noqdo, ilayna xaggeena Muusa, ilaa Muuse xaggeena uu markaa u soo laabta. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse markuu soo noqdayna, yaa Haaruunu, Haaruunow, maa manacaka, maxaa kaa manciyo kuu diiday, id wakti ra'aytahum aad aragtay dalluu inay dhumeen, anlaa tattabicannii, inaad i raacdo, inaad ani i raacdo, jidkayga raacdo oo aad dadkii waaniso oo aad waxaad ka celiso, ama aad isoo raacdoodba intaad ka soo tagto aad markaa iga daba timaado. Afa casayta amrii, amarkayga miyaad ku caasisay? Qaala wuxuu yidhi Haaruun, yabna um, ina hooyo, laa ta'khud, ha qabanin, bilixyatii, garkayga, walaa bira'si, iyo madaxaygaba, waayo innii anigu khashiitu, waan cabsaday, an taquula, inaad dhahdaan ka cabsood ii dhahda, faraqta, waad kala qubqubtoo waxaad kala geegeysay, bayna bani Israa'iila, reer bani Israa'iil baynkooda, oo walam tarqub, aadan sugin, qowlii, qowlkayga. Qaala wuxuu yidhi markii la ogaaday Haaruun inuu badbaaday, Haaruun inuusan waxa shaqo ku lahayn, intii la dadaali karana uu dadaalay Haaruun, kadibna dembiga iyo dhammaan uu isugu soo biyo shubtay ninkaa Saamiri la yidhaahdo, yaa loo soo jeestay. Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi, famaa khadbuka yaa Saamiriy? Saamiriw, xaaladaadu maxay tahay? Adi maxaa kuu sugan? Maxaa kugu kelifay arrintaa?
Qaala wuxuu yidhi basurtu waxaan arkay bimaa lam yabsuruu, waxaysan arkin ama waxaan ogaaday waxaysan ayagu ogaanin bihi maaga. Faqabadtu waan soo qaatay cantoobo, qabdatan cantoobo oo min athari rasuuli, qabdasho iyo cantoobo oo waxaan ka soo qaatay rasuulka raadkiisii ahaa. Fanabadtuhaa waan tuurayoo waxaan ku riday dabkii. Wakadaalika sidaasay sawalad lii ii qurxisay aniga nafsii nafsadayda. Qaala wuxuu yidhi fadhab bax saamiriyow, fa ina laka waxaa kuugu sugan filxayaati nolosha an taquula inaad dhahda laa misaasa, taabasha ma jirto, yaa lay taabanin. Meel dheer markuu kaa arkaba inuu gacanta kuusoo taago, rafaad iyo ciriiri inuu ummadda dhexdooda ku galo oo ummaddii uu la dhex noolaan waayo. Wa intaasi waa adduunka. Wa ina laka waxaa kaloo kuu sugan mawcidan, mawcid iyo ballan, lan tukhlafahu aan laga bixaynin, ballantaasoo aan laga gubdhigayn oo aan gadaal loo dhigaynin oo aan la furaynin. Wandur fiiri ilaa ilaahika ilaahaagii fiiri, alladii ilaahaasoo dalta aad ahayd calayhi korkiisa caakifankii ku neg. Lanuxariqannahu waanu gubaynaa oo waanu gubaynaa, huma lanansifannahu kabacdina waan bitinaynaa, waxaan ku firdhinaynaa filyami badda nasfan bitin iyo firdhin. Inamaa ilaahukum ilaahiinu Allahu alla waaye, alladii allihii waaye waa macbuudkii laa ilaaha ilaa hu, asaga mooye alla kaloo xaqnimo lagu caabudo uusan markaa jirin. Wasica wuxuu waasic ku noqday Ilaahay kulla shayin shay kasta cilman ogaal, cilmigiisii ogaalkiisa ayaa markaa waasic noqday shay kasta. Intaas waxaa ku dhammaatay qisadii Nebi Muuse calayhi salaam iyo Fircoon iyo qoomkii reer Bani Israa'iil ahaa iyo weli walaalkii Haaruun dhex martay. Intaa wixii ka dambeeya qiyaamaha, bacfiga qiyaamo waxaa dhici doona iyo qiso yaroo Nebi Aadam iyo Ibliis ah ayaanu geli doonaa haddii Rabbi idma. Kadalika naqusu calayka min anbaa'i maa qad sabaqa waqad aataynaaka min ladunna dikra, wabillahi tawfiiq, wallahu subxaanahu.